إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. ويقول الله تبارك وتعالى: والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا منها أربعة حرم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan muslimiinta adduunka dacaladiisa meel kastoo aad ka joogtiin, bacda taxiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa walaalayaal mahad iska leh, naga dhigay dadka muslimiinta ah, nuguna nicmeeyey nicamta faraha badan ee ay ka mid tahay nicmatu liimaani waalislaam, oo ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala muwaafaqada iyo soo waafajinta uuna waafajiyey bilaha ashhurulxurum. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamahayo, sanadku wuxuu sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka kooban yahay 12 bilood. 12-ka bilood Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilo gaaruhuu si gaara u sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aayaddii hadda aan ku furfuranay wuxuu odhanayaa: ina ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahran. Bilaha tiradooda Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. 12-kaas bilood waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay inay ku jiraan bilo la yihahdo ashhurulxurum, minhaa arbacatu xurum buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bilahaas xurmada le Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay waa bilo xilligii awalul islaam aan dagaal la qaadi jirin, aana la ogolayn in dagaal la qaado, xurmo lahaayeen. Bilahaas waxaa ka mid a sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala 12-ka bilooda sanadka uu noo sheegay, bishii layaa Muxaram ay ka bilaabanaysaa ama bisha loo yaqaano Zako. Bisha waxaa ku xiga Safar loo yaqaano. Bisha saddexaad waxaa noqonaysa xagga taariikhiga 12-ka bilood markii la tirinayo, bisha waxaa noqonaysa, waxaa ugu horeysa bishii la yihahdo Muxaram oo loo yaqaano Zakada. Waxaa bisha labaad noqonaysa bisha la yihahdo Safar. Waxaa ku xigaysa bisha la yiraahdo Rabiicul Awal ama Mawlid loo yaqaano. Waxaa bisha afraad noqonaysa Rabiicu Thaani ama bisha la yihahdo Maalmo Doonte. Bisha shanaad waxaa noqonaysa markii la tirinayo bisha la yiraahdo Jamaadul Awal. Bisha lixaadna waxaa noqonaysa Jamaadul Aakhir bisha la yiraahdo. Toddobaadna bisha la yihahdo Rajabaa noqonaysa. Bisha sideedaadna waxay noqonaysaa bilahaas markii la tiriyo xagga hijri ahaanta bisha la yiraahdo soonka bisha ka horeysa ee loo yaqaano Shacbaan. Bisha tobnaadna bisha waxay noqonaysaa Rabadaan. Bisha sagaalaada Rabadaan noqonaysa. Bisha tobnaadna waxay noqonaysaa bisha la yihahdo Shawaal ee ka dambeysa Rabadaanka soonfur la yihahdo. Bisha 11aadna waxay noqonaysaa bisha la yihahdo Dulqacda, waa bisha hadda aan soo dhaafno soo mognaa. Bisha 12aadna waxay noqonaysaa bisha loo yaqaano Dulxija, waa bisha aan bartamaha kaga jirno. Bilahaas oo 12-ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur-aanka kariimka ah, waxaa kamid uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar bilood oo xurmo leh. Afartaa bilood oo xurmo leh waa bisha Rajab oo bisha toddobaad noqonaysa, iyo bisha 11aad bisha noqonaysa Dulqacda, iyo bisha 12aad hadda aan ku jirno Dulxija, iyo bisha sanad ka bilaabanaya Muxaram. Bilahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu sheegay ama sunnada nebigu ay caddaysay, mid kastoo kamid a bilahaas afarta ah xurmo gaarha iska leeda, sida bishii la yihahdo Muxaram oo kale.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay bishaas Muxaram ama loo yaqaano zakada, fadli weynuu u sheegay Ilaahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu odhanayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullaahi almuxaram. Soom midka ugu fadliga badan Ramadaan markii laga soo tago waa bishii la yidhahdo Muxaram. Idan waa bisha uu sanadku ka bilaabanayo. Allah marka bilahaasna soo waafajiyey ee mahad iskale. Bilahaas waxaa ka mid a bisha Rajab, waa bishii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmay. Waxaa ka mid a bilaha ashhurul xurumka, bishiina soo dhaaftay Dulqacda. Idan maanta mowduuceen wuxuu noqon doonaa, Ilaahay subxaanahu watacaala haddii uu ka raadi noqdo, bisha aan gudaha kaga jirna ee Dulxija. Bisha aan ku guda jirna ee Dulxija, Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo sanadkii 4 bilood ka sheega oo yidhi minhaa arbacatu xurum, unbuu masna bishaan Dulxija 10 ka mida si gaara Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ugu sheegay oo uu odhanaya Ilaahay subxaanahu watacaala: waalfajri walayaalin cashr. Subxiyaan ku dhaarta, waxaan kaloo ku dhaartay hamiinadii 10-ka ahaa, washafci walwat, tirsigii isdheeraa iyo hamiinada iyo maalmihii isla ekaa. Idan culammada mufasiriinta ahi waxay ku fasiraan fajarkaas oo la sheegay iyo subaxa la sheego Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartay inuu yahay fajru yowmi Carafa, maalinka yowma Carafa ee sagaalaad subaxiisa inuu yahay. Waxaa kaloo culammada la sheegaa subxi kasta waa la yidhaahda. 10 beriyu Ilaahay subxaanahu watacaala 10 hamiinuu ku dhaafo, walayaalin cashri wuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. 10-ka habiinna waxaa lagu sheegay 10-ka ugu horeysa bisha Dulxija aan hadda bartamaha kaga jirno. Idan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay tirsi islaag iyo tirsi isdheer, washafci walwatr. Tirsigaa shafcigaa waxaa lagu tilmaamay inay 10-ka horeba yihiin. Idan waxaa laleeyahay 10-ka hamiinoo layaalishaa waxaa lagu fasiray hamiinadii maalintiina. Marka maxaa noqonaya shafciga? Waxaa noqonaya ilaa maalinkaa 10aad. Tirsi kisinan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu sheego, watri baan ku dhaartayo, tirsi isdheer. Waxay ku fasiraan culummada maalinka Carafa ee nagu soo wajahan. Idan maalinkaas Carafa waa maalin fadaa'il badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu khasisay, si gaarana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu dhaartay. Idan maalinkaa waxaa loo baahan yahay nagu soo wajahan inaan ka faa'iideysano. Faa'iidooyin badan buu noo sheegay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee yoomka looga faa'iideysanayo. Yoomka fawaa'idda looga faa'iideysanaya waxaa ka mid a nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay yoom qofkii soomo maalinkaas soomka sanadkii hore dembiga ka dhacay iyo sanadka soo socda dembi hadduuba ka dhaco loo qadaro in lagu dhaafayo qofkaas. Idan wax sahlan maahan waxaad ku helaysid sanadkii hore ee kusoo dhaafay dembigii ahaa iyo sanadka hadda aad qaabilaysa haddii nolol ku gaadho dembina uu kaa dhaco lagu qadaro wax lagugu dhaafayo wax sahlan maahan. Waa tijaaro aada u muhiima la rabo in laga faa'iideysto. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhanayaa xadiid Imaamu Muslim uu ku soo saaraya kitaabka saxiixa ah, mar nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax laga weydiiyey soonka oo maalinka Carafo la soomayo, yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Soomka oo maalinka Carafo la soomaa oo maalinka sagaalaad la soomaa wuxuu dhaafayaa sanadka hore dembiga ah ee soo tegey iyo sanadka hadda kabacdi aan la gaarin qaabilka. Idan sanadka hore culummadu waxay markay xadiiskaas sharaxaad ka bixinayaan sanadka hore dembiga qofka kasoo dhaafay kasoo tegay in loo dhaafo la geray, dembiga soo socdaana muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa in waqaaca qofka haddii uu dembi ka dhaco oo sanada dambe qofkaas uu dembi ka dhaco waa loo dhaafaya asagana, waxaana lagu dhaafayaa soomkaas baa lagu dhaafaya uu maalinka Carafo soomay. Idan marka waa dareemi kadhaa maalinkaas oo Carafo soom lagu dhaafayo 2 sano dembiyaalkeed, waa khaniibo weyn ee diinta Islaamku uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam noola yimid. Marka waxaa la doonayaa kaa in laga faa'iideysto, maalinkaasna aada lagu dadaalo, qofka kastana uu qofka saaxiibkiisa iyo qofka xaafadda ku noololaya intaba uu gaarsiiyo. Yoomkaas waa maalin ay sinan yihiin yowmul Carafa dadka tujaarta ee hantida badan iyo dadkii hantida badan aan lahayn intaba. Idan waxaa la taagan yahay dadka xujaajka waxay taagan yihiin Carafa bay taagan yihiin, banka Carafuun bay taagan yihiin. Qof kastoo kamidana ragga wuxuu la baxayaa laba maro cadcaduu la baxayaa. Idan qofkii taajirka ahaa ee dharka qaaliga qaadan jiray iyo qofkii kale ee mutawasidka iyo midka aan waxba haysanba intuba maxay wataan? Laba maro cadcad bay maalinkaa wataan. Maalinkaas barxadda la tegaya Carafo unbaa la yidhaahda. Culummadu sababta marka Carafo lagu bixiyey aqwaal badan ay ku sheegaan markay ka hadlayaan Carafa, meesha oo maalinkaa la tegaya Carafo oo sagaalaad oo ay baxayaan dadka xujaajka. Waa maalin rugniga arkaantii kamida xajko. Nebigu buu yiri sala Allahu calayhi wasalam: alxaju Carafa.
Xajku waa maalinka Carafo. Idan arkaanta lagu sameeyey xajka waa mar kasta way joogaan ilaa maalinka Carafo. Qofka ka tagay xajku wuu ka tegey. Maalinka Carafo minal macrifatiyaa laga soo qaatay le xagga luqa alcarabiya markii laga hadlayo. Idan waxaa la yidhahdaa maalinkaas markii Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawa jannada markii laga soo saaray, Nabiyullaahi Aadam wadanka Hindiya unbaa laga soo bixiya la yidhahda, Xawana magaalada Jidda la yidhahda meesha ku taalla unbay kusoo dhacday. Marka waxay iskugu yimaadeen mowqifkan buu iskugu yimaadeen meeshaas. Mowqifka maxaa loo bixiyey marka Carafa? Ilaa way isku garteen. Culimadu waxay leeyihiin maalinkaas oo la yidhahda Carafa ee meesha la iskugu tegayo bannaan ee Carafa, sababta tasmiyadaas lagu bixiyey ee lagu bixiyey Carafa, culummada qaybo ka mid a waxay ku sheegaan Carafada waxaa laga soo qaatay minal macrifatiyaa laga soo qaatay oo aqoon ah. Macrifada yaa isgartay? Waxay odhanayaan markii lasoo saaray Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo jannada laga soo bixiyey, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waddanka Hindiya unbuu la geeyey, Xawana waxaa laga soo saaray magaalada Jidda meeshay ku taallo. Labadooda way issoo baadi goobeen, waxayna iskugu yimaadeen mowqifka la istaago. Idan halkaasay isku garteen Umuna Xawa iyo Abuna Aadam. Marka sidaasaa waxaa lagu bixiyey Carafa. Tasmiye kalaa la sheegaa ee sababka lagu bixiyey Carafa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa la yihahdaa unbaa Jibriil kaxeeyey, meeshaas unbuu geeyey, su-aaluu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Meeshaan ma garanaysaa?" "Waa naqaanaa," buu yidhi. Meeshaan wuu sheegay. Markaasa maxaa loo bixiyey Carafa? Arrin saddexaad waa la sheegay cillo lagu bixiyey meeshaas Carafa ee maalinka sagaalaad la istaagayo. Carafa meesha waxaa lagu bixiyaa la yihahdaa qof kastoo kamidihii dembiga ka dhacay unbuu xasuusanaya. Idan waa meel takbiirta la badinayo, waa meel astakfaarta la badinayo, waa meel Ilaahay tuugmihiisa la badinayo, waa meel khayr badan lagu qabanayo, takbiirta iyo talbiyada intaba lagu wadayo. Qof kasta muxuu soo xasuusanaya? Dembiyaalkii ka dhacay. Ilaah waxaasaan sameeyey iga dhaaf, Ilaah waxaasaan sameeyey iga dhaaf. Waa maalin waxyaaba badan qofku uu soo xasuusanayo. Sidaasaa marka Carafo loogu bixiyey yirahda. Waxaa kaloo la sheegaa cillo afraadoo ah in meeshaas lagu bixiye Carafa dadka unbaaba isku garanaya. Idan waa meel cidlo ah ee aan la ogolayn in la dhiso. Qofba qofku marka arki jiray sanadyaal hore ka hor ama uu safarka uusan ku arkin maalmahan, wejigiisaa ka hor imaanaya. Marka Carafo sidaasaa lagu bixiyey maalinkaas. Marka Carafo waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalin la doonaya in maalinka laga faa'iideysto, waa maalin la rabo qofka xaajiya inuu asagu ducada iyo takbiirta uu badiyo, qofkaan xaaji ahaynna uu markaas soomo oo uu kusoo dhoweeyo Qur-aan akhris badan, allabari badan, inuu anwaacul khayraad oo dhan inuu ka faa'iideysto oo aad iyo aad uu ugu darbado. Maalinkaas yowmul Carafa waa maalinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Waxaaba lagu tilmaamay yoomkaas yowmu ikmaali diin. Aayadda Qur-aanka markuu Ilaahay odhanaya: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii", waa maalinka lasoo dejiyey. Ilahay odhanaya: "Haddaan dhammaystira diintii idin dhammaystira", oo Ilaahay uu leeyahay: "Waraditu lakum alislaama diina", diin baan idinkaga raadi noqo oo diinul islaam ah. Idan marka maxaa loo baahan yahay? Waa maalin oo layahay yowm itmaamu diin. Waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay yoomkaasi inuu ummadda uu u dhaafayo, oo maalin uu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaddiisu ay soo degeyso, oo Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta uu ka odhanayo: "Addoommadan maxay meeshan usoo raadiyeen? Aniga unbay isoo siyaarteen, beydkayga soo siyaarteen." Yoomkaas marka waa yoom aad iyo aad u fadaa'il badan. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, inaan ka faa'iideysano soomka, inaan ka faa'iideysano. Soomkiisu niyuu u baahan yahay. Culummadu waxay yidhahan markay ka hadlayaan niyada soomka, soomka hadduu yahay soom iska mudlaqa, niyo mudlaqa iskaga baahan yahay, iska sunno ah hamiinka inaad soon iska niyeystid. Laakiinse hadduu yahay soomku soon mu'aqata oo la waqtiyeeyey, sida muctamidka, in layska niyeysta hamiinka niya aad qalbiga kala timaadid berri inaad Carafo soomaysid maalinkaas. Idan hadduuba kusii aado maalinka Isniinta ee sunnada ahaa, waaba kasii wanaagsantaha. Waa maalin aada usii fadli badanoo laba sunno waa la kulmin karaa. Sunnadii oo Isniinta in la soomana way kuusoo xasilaysaa, Carafana wuu kuusoo xasilaya qof ugu soo aado. Marka waxaa la doonayaa maalinkaas oo ah maalin aad iyo aad u fadaa'il badan oo ay ka hadleen culamo awdiinku in badan ay kusoo celceliyeen, kutub waaweyn ay ka qoreen, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna uu noo sheegay in maalinkaa laga faa'iideysto unbaa la doonayaa. Qof kastaoo kamida bulshada asaga la dhaqana uuga faa'iideeyo, Ilaah barigana maalinkaa la badiyo. Qofka asaga xaajigaa soomka maalinkaa looma sunnayn doono, laakiinse qofka oo khayrulxaaji ah oo aan xajinayn, qofka waa loo sunnaynaya. Marka waxaa la doonaya inaan maalinkaa ka faa'iideysano, khayrkana aan isku baraarujino. Aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.